Inaad meelaha ka hadasho maaha. Waxa weeye aniga raggaygu dhiman maayaan. Haddii raggaaga maganaysaa doqoninada 7 sano intii lagu baryayay ay u dhinteen oo ceebtii adduunka iyo nabsi kugu dhacay, ina adeer ogacalo ha hadlin mar dambe. Aniga raggaygu dhiman maayo, waan soo badbaadsanayaa, magaranaysa dowladdeedana la dagaali maayo. Had duhur baan kuleeyahay, waa taageeraya, salaam baana siinaya, dadkana wax ka qabanaya insha Allahu kariim. Dadka waa anigoo magaca reeraha wata, reeraha labadaa saddexdaa reer magacoodana wata ku hadlaya baan kuleeyahay kelmaddaa. Taladaa hadda igula talinayso ay leedahay buuraha aad oo jeexya xiro oo jeexya aryood, adaa isku badbaadi lahaa walaal, adaa ku badbaadi lahaa, buumaha kaga badbaadi lahayd iyo xasiiga iyo magaranaysa tabliiqnimada, tabliiq waa lagaa dhigay niyo, ha hadlin niyo. Laa ilaha illa Allah rasuul. Aad baa ugu baahnayd sharciga Puntland in lagugu baraaweeyo adiga. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, Aamina, soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah. Ah, waxaad nabaad u hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin daris ma noqoteen. Wallaahi horta waa qoslay. Ee bashka wax ceeba ma sheegin, wax saxa uu sheegay. Nin waar Saleebaano Landheeraa weeye, Maxamuud Saleebaanna Ilaah baa ka dhigay caa'iladiisa ugu dhow, mana ka cararay, xanuunna kuma hayaan, qabowna kuma hayaan. Hadduu dhowaa boqorkayga, hadduu dhowaa madaxweynehayga, dhib kuma aha. Nin walaalkii sii hiiliyey baa hoog allaa badan, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Qof oo maxay ahayd toy dhahaya aniga reer hebel, aniga reer hebel waxba ismanin, aniga ma dhihi karaa wiilka aabbahay dhal waxba ismanin. Cuqdada qabo maxay tahay? Hadduu dabaqyo dhisto, hadduu Maraykan u dhoofo, hadduu baasaboor helo, hadduu ilmihiis wax bartaan, hadduu ilmahaygu tuug noqoto, waa khatarul marka.
Aaminay, adaa ku watee maanta xadiis ma taqaanaa?
Gabadha muudka
Madaxweyne Puntland wuxuu ikaad daqiiqada lagu daray. Madaxweyne Puntland wuxuu leeyahay mataqaana meeshii Gaalkacyo ha loo duwarsado oo koombaha loo dhigto, bal TikTok ha looga qaraabo xabiisi biyaha.
Galgal niyo muudka Niyo muudka gal, niyo muudka gal. Heedha muudka gal. Gaalkacyo dawarsigaaga maay. Gaalkacyo waa gobol ka mid a gobolada Puntland oo maxay ahayd istaraajiye wax looga dawarsaday dhibaato haysta midna ma jirta niyo. Waxaan iyo cadiifadan iyo caydaan iyo aflagaadadan iyo malabaanigan saxarada lagu daray baa iska dayso. Qof caadi oo bini aadana noqotid oo malabaani xataa
Wallaahi billahi, Aamine, Aamine, ilaah baan ku dhashay abaa dhegeyso. Wallaahi aan kusoo diray xataa looqan kugu soo diray. Wallaahi madaxweyne markuu leeyahay Gaalkacyo weyn loo tugsi tagaayo, macnaha hayado iyo dadka dad loo wacaa si biyaha looga baxso, wallahi saas yiri wallahi.
Maya, wuxuu yidhi isku tashi, isku tashi ha la sameeyo. Inaadan hadalka lama fool xumeeyo. Ku soco, maamina.
Haa, horta fiiri, inaad dhegeyso. Gaalkacyo waa gobol ka mid a Puntland, Puntlandna waa state ka mid a Soomaaliya. Hadduu dhaho madaxweynuhu beesha caalamkaan la kaashanaynaa, innaguna waa isku tashanaynaa, wax ceebow ku jiraa ma jiraan. Annagaa ka qayb qaadanayna oo bari salkiis joogna in gobolka Mudug hadday problem ka jiro inaanu xalino. Ayaguba Calmiskaad bay ka qayb qaadanayaan inay wax ka xaliyaan amnigeeda. Xagee looga imaanaya Calmiskaad looga imaanayay oo gabdhuhu hilibkii oodkaca ka keenayeen? Bali Puntland arkayna geeli ugu badnaa lagu soo qalay oo hilibkii halkaa laga soo qaaday sabaayadii adduunka. Reer Puntland waa dad isku wada dhiig oo isku wada damiir oo isu wada damqada. Gobolkii xalwa loo waayana haddii la dhaho hay-adaha caalamka aynu la hadalnayn wuxuu weydiisan ceema state baana, anaga ma nihin jamhuuriyad madax bannaan, ma nihin. Dowladda federaalka baan qayb ka nahay. Dowladdii federaalka ahaydna waqtigeedna wuu dhammaaday, wayna burburdhay. Koox isku hayba ah oo maxay tahay, waxa noo sheegay wasiirkii gaashaandhigga inay laba xisbi haystaan, laba xisbi oo xisbi Cali Dheer haysto, xisbina Xasan Dhiiqo haystaa meeshii qabsaday. Marka haddaan beesha caalamka u qaybsano wax ceeba ku jiraa ma jiraan in adeer. Hadeerna halkaa wax kasoo baxay ma jiro. Wiilashaas halkaa joogana dee annagu waa u baaqaynaa, amniga ugu baaqaynaa, nabadda ugu baaqaynaa, dowladooda inay isu soo dhiibaan baa ugu baaqaynaa. Dowlad lalama dagaalami karo, dowlad cid la dagaalami karto iska celin kartaa ma jirto. Waa bilxaqiiqa weeye inaan dowlad lala dagaalami karin. Dowladdana waxaan leenahay inay garabka raariciso oo dadka garabka u raariciso oo dhegeysato oo ayadaa maxay tahay dalkii dadka mas-uulka oo kitaab madhaye ay dastuurka usoo laabato, madaxa hoos ugu dhigtaan ugu baaqayna. Weliba madaxa hoos iyadu u dhigto oo shacabkeeda u dhibriso oo dowlad shacabkeeda dhegeysata noqoto, oo waxa akhlaaq xumada ah xisbiyada ka socda ee maxay tahay saldhigyada akhlaaq xumada ah oo saraakiil reer Puntland oo la qabtay, inkastoo ay dembi galeen, in lasoo duubo oo dhar baan wadna waa qaawanay, inay dowladdu iyadu isa saxdo. Nin loogu yeeray isluubta oo isagii isluub xun baa noo muuqanayay. Marka.
Dowladana saasaa ugu baaqayna. Dadka reer Puntlandna waa inuu sharcigu sarreeyo, sharcigana waa inay hogaansanaadaan. Hub qabiil wax la dhahay iyo qof meel iska muturinayo iyo qof Xasan Sheekh u qayshanay waxaa ma jiro. Waxaas lagama ogola halkan Puntland. Meesha meel ka fog baa laga keenay. Dadku waa inay dowladnimada aaminaan, waa inay meesha amni darra ka jidhana dowladda difaacaysa, waa inay iyada aaminaan. Hub baan haystaa, qabiil baan mijin baa la dagaalaysaa. Qabiil haddaa tahay mise qabiil kalaa la dagaalaysa? Yaa la dagaalaysaa? Dalkan dowladda anaa ka mas-uula. Halkii meel ama argixis soo meeradho ama maxay tahay dad xuduudda ka baxsan oo xuduud beelaad ah oo Soomaalida kalaa soo weeraraan, ayadaa laga rabaa inay difaacdo. Marka adeer, hub qabiil iyo waxaas adduunkaba shaqeeyaane. Dadka shacabka
Magaalo kasta ciidan Puntland inuu joogo baa la rabaa, magaalo kasta oo ilaaliyo, soo maa?
Magaalo kasta ciidanka Puntland waa inay joogaan, waa inay dadka amnigooda ilaaliyaan, sharciguna waa inuu shaqeeyo.
Bal igu xir laba daqiiqo sii degaya.
Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Asturane, okay, aad iyo aad baa umahadsantay. Okay, nalka soo dhawow walaal, nalka soo dhawow, beel daajiso.
Bashkood daanaa soo horreeyay be, maxaa khaldan?
Dumaashiday ina jannana soo dhawow, ina adeertay qaaliga waayahay.
Ma qaatan?
May waa idin soo dhaweynayay, sugtanaan ku xiray hadda qoftan ina adeertayaan ku xiray dumaashiday. Aye, siida dumaashi, siida laan dheere.
Nalka sii, nalka soo baxday sii, anaga ku xigsanayaa.
Waayahay.
Laakiin anaa soo horreeyay.
Nooca boqortooyo waa noocaas.
Waa mahadsantahay ina adeer. Horta asxaabta wada salaamay dhammaantiina. Horta waxaan leeyahay Sayid Cabdilaahi Deni.
Halis difaac dhalka, halis difaac.
Sayid Cabdilaahi Deni horta inan gubeed buu noqday, jaanis helay. Sideedaba ma aha inaad dad qadqabanaysid, ma aha inaad hubka dhiga sameynaysid, ma aha inaad ciidan soo qabanaysid, laakiin muhiimaddu waxay tahay
Waxa tiraa mataqan ba beesha cali Saleebaan inay isdifaacaan, hantidooda iyo dalkooda ay difaacdaan.
Muudka.
Waryaa.
Sii daa.
Bashkow tin boosaa dadku hadalka dhexgel, ceeb caleh gabadha hadalkeeda u daa, wixii doonta ku hadashay iyadaa daqiiqada.
Haa, muud galbo.
La jabiyo ma dhimanayo, xoor miyaa horta?
Hanaan dowladnimo.
Niyo adigu xoor baa tahay, niyo maxaa kaa qaldan? Muud gale.
Haa, balmuudka gal. Hanaanka dowladnimo dowliga inuu ku dhaqmo waa muqadas, laakiin hanaanka dowladnimo Sayid Cabdulaahi Deni ma ku dhaqmaya way afkii. Waxaan arkaynay xero uu qabtay hadda ayaamihii lasoo dhaafay oo uu ku qabtay Gaalkacyo. Xerada ha qabtee dee, bowda ragba maalinba mid baa qaawan, haba qabtee. Muhiimaddii wuxuu ku fasaxay dad shacab ah, wuxuu ku fasaxay inuu ciidankii ka dhigay mooryaano, sida xeradii loo boobay ama xeradii wax lala kala orday ama xeradii wax lala kala boobay. Waxayba ahayd xerada in bareefad laga dhigo, wax video laga duubay. Haye, ciidan buu soo qabtay saraakiila oo BSF ta ka mid ah, funaanado iyo buumayaal baa loo qaybinaya. Ninka funaanadaha iyo buumayaasha qaybinaya hadda kahor ciidankii Calmiskeed markii lagula dagaalamayay oo Calmiskeed lagu jiray, ninkii dhihi jiray $30 baan u qaybiyey dhalinyaro, ma garanaysaan? Dhalinyaraan $30 u qaybiyey ninka hadda kor dhihi jiray. Marka waxaan leeyahay wallaahi Sayid Cabdilaahi Deni dee arrinkiisu arrin wanaagsan maaha. Hadda kahor baa Yaquubta iyo Siyaad sheegay, wuxuu yidhi hubka dhigis baa
Odaygii yidhi $30 baa u qaybiyey, xaal baa la bixiyey. Ku soco, odaydii reer Gabdoona buu ahaa.
Yuu ahaa?
Reer Gabdoon buu ahaa dishiye, ku soco.
In adeer, waxaasi waa xaal maaha. Hadeerna waa kan ku sawiran oo wiilasha la taagan oo le funaanaday buumayaal baanu qaybinaynaa. Dhegeyso, nin anigu Puntland u shaqeeya, Puntland ima kala sokeeyaan, anigu doonaba ha kasoo jeedee, ilaa mu in adeerkay ahaado, wuxuu doonaba ha noqdee. Walahi waa kii dhalinyaradiina kala saaraysa meesha saaran.
Ku soco, gabadha ha dhamaystay daaye.
Isagii weeye xaal hadduu xaalka buu dembi ka gala Mise qabiil buu dowlad baa soo dirsatay, dowladdu
Waa taa Aamin, waa taa waa sax.
Dee waa khalad, waa khalad in adeer hadduu isaga yahay waa khaldaya, anaa kule ku soco.
jooga.
Dee Aamina waa runteed, waa taas, waa sax. In adeer dhegeyso, ee qofta la asturanay dowlad mas-uul Dowlad masiil kama tihid ee
Maxaa weeye? Maxaa weeye? Maxaa weeye?
War la wareegi jiray 30-ka doolar, 30-ka doolar.
Mas-uul kama tihid ee dhegeyso asturanay. Waxa weeye nin shaati dowladeed sito oo Puntland Saciid Cabdullaahi Deni u shaqeeyay, adigu mas-uul kama tihid, mana xukumi kartid, mana qaban kartid.
Nalkoy waxay tahay anuu haddaan dish raaligelin baan ka bixinay ku tiri.
Hadda waxaan wax Ilaahay amarkiisa dhacay baa
Disha miyaa xukunta? Disha miyaa xukunta? In adeerkan mas-uul kama noqon kartid.
Maya, maba dhihin, iyadu waa xukumaayo, ku socda.
Salaamu calaykum, fideogan iyo
Adeer waa adeerkay, awoowahay wey, aabahay adeerkiis wey, waa khaldaya anaa.
Waa ognahay, waa wahayaa xadiide day.
Aabaha iyo adeerka haddii mas-uul kama noqon kartid.
Waa ognahay dee, laakiin su'aal Waxaa idin weydiinaya, kaamiradan ma Ilaahay amarkiisa ku dhacday mise dad baa ka dambeeyey hawshan? Waa qaab lagu
War bal ku socday.
May adaa ku soconaye bay. Gabdho, waxaa idin weydiinaya, arrinkan ma amar Ilaahay buu ku dhacay kaamiradan?
Gabadha daqiiqadeeda usoo bilow in adeer.
Dan baa laga lahaa, waa usoo bilaabaya, mise dan baa laga lahaa?
Maya, kaamirada dan baa laga leeyahay, ku soco.
Walla ma taariikh baa?
$30 baa qaybinaynaa marra, buubayaal iyo funaanadaal baa qaybinaynaa, ku soco.
Dee waaba caadadooda wey asluubta loo dulqaato.
Waa macnaha fashilka lagu dhacay wey, fashilka lagu dhacay bay kamid tahay waxyaalaha.
Dee warkaas dee gabadha maa u daysaan, maa kula wada hadlanine.
Horta Nalka hadalka iskale, bal adigu muudgal tiim Boosaaso, nalka hadalka iskale.
Waa laydin siinaya, qof kasta waxa ka hadlaysa adaa yaqaane.
Tiim Boosaaso, horta nalka hadalka iskale, in la dhex boodana ma qofku waa in loo daayo. Gabadh inta yaabtay muudska gasho, horta dhegeyso.
Socda Amina, iga horeeya, qof baan mashquul baan ahay.
Dadkan waa inay horta, dadku waa inay horta ay dadku ay markay meesha imaanayaan.
Okay, war wax yar isi Aamin, aamino ii daa, aamino
Nalka inteeda anaa ku soconaya, waan degayaa, dhegaysta ilma adeeray.
Aamino, wax yar ii daayo. Ninka la bashka waa ku salaamay.
Ugaasad anima idaysid, ugaasad ma idaysid, ugaasad anima idaysid.
Ninka dadka raali geliyo.
Daqiiqadana nalkan daqiiqada.
Ayaa ku
Wax yar.
Bashka uma
Tiim Boosaaso waa kaa xishoon.
Sida loo soo kala horreeyey.
Tiim Boosaaso ma kaa xishoon, ma iga xishoon walaalow.
Anaa le hadday nalka ka tanaasushay dee.
soo gashay Astura baa soo horreysay, saara daqiiqadaha.
Marka waa ka tanaasutay, ina janaale, ina janno, ina janaale.
May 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 may.
Ninkaas
Ina janaale saar.
Gala muud haddaba waayahay.
Dulqaata gabdhow, ninkaas ka dhex saaray, ninkaas ka dhex saaray, ninkaas ka dhex dulqaata. Sii daa walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali horta anu bashka hadalkiisa waa dhegeysanaya. Meesha waxa ka socdana waa la socday. Nimay dowladda Puntland mise dadkan Carmo ka tegay, ciidankan isku dhafkaa oo raka iyo kur ilaalo iyo meelaha jooga. Dowladda Puntland, sida Cabdullaahi Deni, nin nacab iyo nin jecelba isagaa mandate haysta, waddankana isagaa madaxweyne ka ah. Waxaa jira isfahan la'aan aada u baahsan, sababtoo ah nimanka maanta Xasan Gurguurta oo aynu ognahay inuuyan Xamartii uu dhashay lagu hoobanayo oo lagu baaba'ayo oo askarta Xamar joogta ay qatan yihiin, uu kuwa kan mushaharka ku siinayo Puntland carqalad iyo dhibaato ka rida, wax macquula iyo wax la qaadan karo midna maaha, wax qof lagu taageerayona maaha. Tan hubkaa soo hadhay, reer walba hubka uu leeyahay waa loo qaramaynayaa, sarkaal iyagabaa loogu dhiibayaa, dalkii dadku u shaqaynaya. Waxaa kale oo jidha xaaladda halkaa ka socotana